ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, marka koowaad waxaan rabaa in la iga raali noqdo. Culmo badan baa joogta, in dhinac kasta ay ka yihiinba in raali la ii noqdaan rabaa, maadaama weligii uu ii wakiishay inaan arrinta tawaliyo, in la ii wakiishay maaragtay laga raali noqdaan rabaa. Intaas kadib, dhammaantiin waxaa tihiin markhaati, inaad marka si fiican u dhegeysataan ayaa la rabaa. Aabe wuu ii wakiishay inaan caqadkaas aan rido, marka si fiican u dhegeysta. Sawajtuka wa ankaxtuka Nuuro Cabdulaahi Axmed wa mehruhaa 800 biwakaalati weliyaha iyaaya. Waxaa leedahay saa markaa kuu taabto, qabiltu nikaaxa wa mehraha. Maxaa leedahay?
قبلت نكاحها ومهرها.
Zawajtuka wa ankaxtuka Nuura Cabdulaahi Axmed wa mehruhaa 800 biwakaalati weliyaha iyaaya.
قبلت نكاحها ومهرها.
Maasha Allah, waa ku soomaaliyanaya. Saa markaa kuu taabto waxaa leedahay aqbalay nikaaxeeda iyo meherkeeda. Anugu kugu xiray Nuuro Cabdulaahi Axmed, meherkeeduna uu yahay $800, wakaalada weligeedana kugula xiray.
Aqbalay nikaaxeeda iyo meherkeeda.
Maasha Allah. Alxamdulilaah, caqadkii waa noo dhacay iyo khudbadiisiba. Dadka muslimiinta hadday meel iskugu yimaadaan, waxaa fardu kifaaye ku noqonaya in Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa wax iskaga sheegaan, isku baraarujiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu Qur'aanka uga hadlay, nebiguna waa ka hadla calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa way ka hadleen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanu taqullah, wardadu Ilaahay ka baqa, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimanina ilaa idinkoo dad muslimiin ah maahani. Taqwada Sida Cali markuu fasirayay wuxuu yidhi: hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi araxiil. Taqwada, cabsida waxaa la yidhaahaa Allaha jaliilkaa laga baqo. Jaliilka waa ismun min asmaa'ihi tacaalaa, waa magac ka mid ah magacyada Ilaahay, in laga baqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waalcamalu bitanziili, Qur'aanka munasalkaa in lagu camal falo ee lagu dhaqmo. Waalqanaacatu bilqaliil, shaygii yar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyana lagu qanaaco qaato. Walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta qiyaamahana in loo diyaargaroobo oo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala la hortegi lahayd aad diyaarsatid. Sidaas ayay noqonaysaa taqwadu. Waxaa la diyaarsiinayaana waa camalka saalixa ah. Watazawaduu fa ina khayra zaadi attaqwa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: warzaad qaata, shay la zaad qaatana waxa uu khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa. Intaas haddaan uga baxo fardu kifaayadii, mowduuca maanta meeshaan aan iskugu nimid waa mowduuc aad iyo aad u qiimo badan. Waa sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, diinteenna eena abartay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nagu booriyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: tasawajuu, warguursada, fa innii ubaahi bikum alumam yowma alqiyaama, qiyaamaha ayaa ummadaha idinkugu faanayaa. Marka saasuu nikaaxu u yahay sunno. Marka waxa yar waxaan raacinayaa oo maarata baraarujina oo aan ku baraarujinayo sawjka iyo sawjada. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala horta mas-uuliyadda laydin dhiibay halala garabgaro, garabkiina Allaha galo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxaa tihiin ilaaliyaal, qof kastana shayga uu ilaaliyaha ka yahay baa la weydiin doonaa. Marka inaad mas-uuliyaddaas aad ku dadaashaan ayaan la rabaa. Waa idinku maaratay boorinaynaa, ducana waa idinkugu daraynaa. Ducadii nabigana calayhi salaatu wasalaam uu ugu ducayn jiray arooska maarata baa ugu ducaynaynaa. Wuxuu oran jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: baaraka Allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Sidaas baan maaratay aan kusoo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.